Labaad kusoo dhawaada, waa barnaamijka iyo England Show oo joogta England joogta, Bushaaro Baanday.
Unax Walaalkaaga Naxay England. Oo doctora maanta.
Oo doctor maanta, ood kala socon doontaan Bushaaro Talk Show iyo England Show oo England joogta.
England Show.
Waan bedeli doonaa ciwaanka. Qaybtii labaad baynu maraynay. Qaybtii hore waxaad ka sheekaysay, Bishaaroy, sidii aad adigu isu ilaalisay ee aad u ilaalisay jidhkaaga iyo saas kawdha iyo anigoo 3 kilo iga dhacday.
Iyo 3 kilo kaa dhacday.
Marka daawadayaasha waataynu u ballan qaadnay oo nidhaahnay qaybta labaad ee idinkaa la socda.
Idinkaa la soconaya.
Hadda idinkii baan la socodsiininaa warka sidaa, doctore.
Dadku waxa weeyaan dee horta waxaanu qeybta labaad idinka si gaara idinku faahfaahinaynaa, maadaamaad wixii ku cusubta oo doonaysid inaad la bilowday. Anu waxaan ka sheekeynaya noloshayda iyo sidaan anigu aan caadi ahaan ula qabsaday 10kii sana u dambeysay, route aan sameeyo, aan mar walba aan sameeyo. Laakiin adigoo kale markaad ku cusub tahay oo doonaysid inaad bilowdid, waxaa laga yaabaa waxyaaba fara badan baan doonaya marka inaan tala yaro kooban idinka siiyo, ahna idinkana caawinaya sidaad u dhuuban lahayd. Baruurtu say Eglanba barnaamijkii hore idinku sheegtay, maaha keliya cuntada, waa sida aad qaabkaad adigu aad waxu samaysid waxyaaba fara badan. Socodka oo kale ayaa kamid ahaa waxyaabahan idiin sheegay anigu inaan sameeyo, adna ay muhiim tahay inaad samayso. Haddaba waxay jirta dadku had iyo jeeraale socodka inay ka caajisaan oo qofku uu markuu keligii yahay wuu caajisayaa markiiba. Waxyaabaha aad samayn kartid waxaa kamid a ballanso saaxiibaad isjeceshihiin oo isla sheeko taqaaniin oo aydan ku daalaynin, oo dabadeetana markaad socodka jaanta wada rogtaan 2-3 saacadood aad kaga soo jaraysaan. Taasoo kale aad bay ku caawinaysaa.
Nin Hargeysa jooga waxaad i xasuusay, nin Hargeysa joogay baa wuxuu yihi waxaan 300 oo kiilo, wuxuu yidhi waxaan kaxaystaa dad, horta waxaa naftiiba dadkii ka jiray dad dhuudhuban oo aragtay inama qayra iyo waxaas. So wuxuu yidhi waxaan u qaadaa jaad oo adduunya cuntana waan sii qaadaa. Wuxuu geeyaa buurta kala buurta Naasa Hablood buu 17 jeer kasoo wareejiyaa. Ninkii wuxuu soo fadhiisay wuxuu ahaa 3 kiilo, malaha dad badan baa yaqaana reer Hargeysa, 300 buu ahaa oo kg.
300,
Hadda wuxuu soo noqday 82. Siduu dad u waday.
Dadkaasina nin jihaadaya show daba socdeen, war may hayn, ma ogtahay?
Kaaga sii daranaya gymku, wallahi lugtaa ka gymku wax badan ma gooyo.
Wallahi gymku wax badan ma gooyo. Ta labaad mid baan idiin sheegayaa, sidaan horeba idinku sheegeen iyo England mashiinkaan soo iibsanay, guriga waan ku samaynaa. Marka midba mida kale iyadoo sheekeynaysay markeeda kortaa, markaas halkaasaan saacadda kaga jarnaa. Gymka oo kale qofku ka wahsanay.
Hadda kahor Adigii soo dhigay challenge, Bushaaro, anigu waan dhaafin waayey in number Ilaahay og yahay.
Sheegi mayne.
Laakiin Bushaaro saas intay u fuushay bay 100 markaasay challenge soo dhigtay, qofkii 100 ka jara 1 hour 60 minutes.
60 minute ka jara.
Aniga Ilaahay baa og halkan gaadhsiiyey. Haye, ka soco.
Kuma sheegayno. Laakiin inaad gymka tagtid waan garanayaa dad fara badan, runtiina adigaaga daawanaya waa runtaa, waad i odhan doontaa, dad fara badan baa intay lacagtii bixiyeen gymamka aan maalin iyo laba ka badan tegin oo halkii kaga tegay. Wax kalena maaha, qofku bixista iyo tegistaasu ka wahsanaya, timekii baa kaa dhacaya, xilligani waa traffic, waxyaaba fara badan. Markuu taga laftarkeeda dadkan kuma dhiiranayo because boring buu ku noqonaya, dad uu yaqaano maaha, saaxiibo israacaya badi way yar yihiin. Marka waxaa la qaatay mashiinka intaad soo iibsatay inaad guriga dhigato, deedna aad programmaa daaran kartaa, telefishinka oo kale kuu daarnaan kara. Halka anaga telefishin baaba noo yaala.
Sheekada ii qoos, maxaa tiri? Dagaalkii Beder soo dhacay baan ku tuuraa.
Waxay igu tiri England Jaamac, England Saalax, waxay igu tiri horta kaalay, bal markaad keligaa imikaad Seed u ciyaari kartaa?
Seed u ciyaari kartaa?
Markaas waxaan ku yidhi dee wax un baan daawadaa, ama qur-aan oo kale iska daartaa, ama barnaamij baan daartaa. Ee barnaamijyada meed boring ku noqon bay tiri. Waxaan ku yidhi boring kuma noqdo, haddaan doono dagaalkii Beder siduu u dhacay intaan geystaan ku dhameeyaa saacadda.
Bishaare kaanta inaanu Asxaab nahay oo Naasir la yidhaahdo oo baa wuxuu yidhaahday England gym baan gelayayo, reer Hargeysa weeye Naasir.
Runtii kuma noqdo.
Oo markaas Naasir waa salaan, halkaan si uga salaan.
Aad baan ku salaamay Naasir.
Kaliya walaalkii weeye Naasir, waana dadka mar walbaan Hargeysa tago igu soo dhaweeya.
Maasha Allah, waa salaamina Naasir.
Ha, Naasir wuxuu yidhi England gym baan bilaabay. Markaas waxaan ku yidhi aniga iminka lacagta soo bixiyo. Allah, wallahi Naasir gym, Naasir maba buurnida gym maxaad musuu yidhi maya waan bilaabayayo, waxaan rabaa waaye. Naasir 2 bilood saad sheegaysa buu lacagtii beri hore u bixiyey. 2 bilood baan war Naasir ma tagtay? Maya wallahi berri baan tegaya. War Naasir ma tagtay?
Ma tegay.
Isagoo le berraan tegaya.
Ayay dee labadii bilood dhamaatay.
Ayaan ogaa labadii bilood dhamaatay.
Waa badi. Waa badi runtii. Marka horta taasi waa taa oo guriga haddaad keensato ama qof aad isku lug darsataan, waa waxaad u wanaagsan. Cuntadaada ayaa wax kastaad cuntid, xataa bedelka ugu faraha badan aad ku samayso, waxaad ku badisaa cuntada wadaniga ah.
Cuntada wadaniga laana laguma naaxo. Cuntada wadaniga ahi waxay samaysaa caloosha oo dhan bay kuu furfuraysaa, caloosha waxyaabo fara badan bay kaaga faa'iideynaysaa. Marka wadanigoo kale markaan leeyahay, gidirta maxay dhahdeen reexmarku, cambuulo.
Ha, cambuulada.
Soortoo kale, yani adigu wax
Ugaalida ka waran, ugaalidayda ka waran.
Yes, ugaali oo kale, yani cuntooyinka waxyaabaha baxa, maaragtay, aad u badsato way wanaagsan tahay. Waddankan haddaad joogtidna waxyaabaha organic ee sida Holland Barrett oo kale aad ka helaysa iyagoo fara badan oo misirtiya, iyagoo noocyo kala duwan oo maaragtay organiga. Inaad calooshaada dheefshiidkaaga aad ka shaqaysiisid waa waxa koowaad ee kaa ilaalinaya nabrada jirka, kaa ilaalinaya filinada jirka, kaa ilaalinaya gastriga, kaa ilaalinaya cimri degdega, kaa ilaalinaya skinkaagu inuu xumaado. Waa calooshaada si fiican u dhaqaaqdo, maalintii mar iyo laba suliga gasho. Waxyaabaha ugu badan haddii ay adagtahay calooshaadu, ciladoo dhan taasaa ka kow ah. Cuntadiis ma shiidayso, xanuuno kaloo fara badanna way kugu imanayaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu fudud ee ugu simbalsan aad samayn karto waxaa kamid ah caagad biyaha oo kale baad haysataa, xabad baamiyaabaad soo qaadaysaa, waad kala jeexaysaa, waad ku ridaysaa. Dabeedna baamiyihii wuu ku jira caagadii, soo maha? Waad cabaysaa, calooshaada si fiican bay u dhaqaaqaysaa. Waxyaaba fara badan oo noocaas oo kale ah haddaad u baahan tihiin, commentka igula wadaag. Waxyaaba badan oo kala duwan baan idiin soo gudbin doonaa, aan idiin soo sheegi doonaa oo caloosha markiiba ku dhaqaajinaya. Xamartoo kale dad malqaad iyo laba qaadatid. Xamarta maxay magaciisa xamarka lagu oran jiray?
Xamarta waxaa la yidhaahdaa Sugmee, waan ku dhaamay.
Soo ima dhaanto gabadha.
Xamarta waxaa la yidhahdaa qajaar muu hayna, muxuu ahaa xamarta? Wuxuu ahaa okay, dad badan baan xamar u aqoon.
Dad badan xamar u aqoon, magac kalaa la yidhahdaa.
Waxaa la yidhahdaa Sug, sug, xamar, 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 xamar. Yaa may waa soo xasuusanaya haddii.
Gabadhani ma dhaanto. Burcaya Laascaanood baa idinla hadlaya, laakiin raalli naga ahaada, waana xamarta idinka laftarkiina. Bal imka waxay leeyihin xamar, magaaladii xamar maa laga hadlooyaa bay leeyihin, waxay cidii reer xamar daawanaysaa.
Ha, Xamarta maxay qaj ya wax saas u eegun bay ahayd. Marka taas
Ayada laftarkeeda, yes.
San xamar ilaa waay xamar.
Waxa weeyaan aad bay idin caawinaysaa oo way samaynaysaa. Haddii aad commentka igula wadaaga, dadku had iyo jeer calool istaagay aada uga cawdaan waxyaabo fara badan inaad xamar bad ku maqan.
Ha, ma inaan helo wey, weliba aad baan u aqaanay xamarta maxay ahayd, bal sii waa.
Qare May qare waxa weeyaan waa xabxabka qaruhu.
Ha, qari waa xabxabkee.
Waatay warkanu sii wadaya. Marka idinku waxa weeyaan waxyaabahaas haddaad commentka igula wadaagtaan ood ii sheegtaan cilada ugu faraha badan ee dhinaca idinka haysata, inta yara aqoontayada ah igu haleeya, dee doctooradda waa idinla wadaagaysaa. Waxyaabahaas oo dhan baa kamid ah. Sideedaba haddii waxyaabaha vegetarianka aad basatid, biyahaan idiin sheegayo, 3 litir, 2 litir aad maalintii cabtid. 2da litir markaan kuleeyahay waa taaweyn baan ka hadlaya. Taas iyo barhkeed baa lagaa rabaa, ugu yaraana taasaa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan calooshaadu si fudud bay isku furfuraysaa. Xilliga dambena horaan idinku sheegay, cuntada xilliga dambe la cunaa.
Xamar ii kaadada sii wad, haddaan soo helaya xamar, xamar baan doonayaa inaan soo helo wey xamar.
England ilaa hadda xamartii kaga dhigtay, xamartii bay idin raadinaysaa. Marka waxyaabaha fara badan waxaan rajaynayaa Xamartii intaa la idiin soo helayaa.
Xamartii haddaan soo helayaa. Xamartii haddaan keenayaa.
Qajaarna muhayn soo maaha?
Ha, may wax yaro qurux badan buuba ahaaye.
Magac yaro qurux badan. Waxyaabahaas oo dhan ayaan insha Allah aad samayn doontaan oo aad samaynaysaan. Waxaan kaloo aan xasuustaa hadiyo jeeraale dadkeenu waxyaabahay sameeyaan, macaanka ayay badsadaan. Maaha keliya macaanka in loo diidayo inuu macaan kugu dhaco, xalwo iyo qaxwo aa lagu leeyahay casarkii, ma ogtahay? Waxyaaba fara badan oo noocaas oo kale ah oo macmacaana. Macmacaanka haddaad iska dayso, shaaha ma cabi karaan ilaa in laba saddex midho sokora ku dar. Macnaheedu maaha keliya inaan kuleeyahay macaanka baq, macnaheedu waxa weeyaan baruurtana waa ka koow. Hadda baruurta keliya maaha inay foolxumo iyo dharka kugu foolxumaada iyo waxaad u diidaysa caafimaadkaaga. Dhiikar maalintaasu kow ka yahay, macaan kow ka yahay, cimri degdeg kow ka yahay. De hadda adoo halkaa mare hadaad iska turunturutan, hadda laf dheer baad ka jabay ama maarata asxaan baan kuu sheegaya. Hadaad buurantay dee soo kala hadhi maysid, saasaa lagu yara riixaya, laf baad ka jabaysaa. Marka waxa weeyaan magaaladaad joogto xataa in wax ka yara dhacaan oo loo baahdaba in la carara, maxaad ka ogtay? Adigu dhuubnidaada ku dadaal. Baruurtu runtii waa waxa weeyaan kafta marka laga saaro waa xanuun horti weeyaan. Waxyaaba fara badan iyada Ilaahay uu dee qadar tahayo. Dhammaantiin meel kastoo aad nagala socotaanba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa asxaabta nagu xidhan, dadkana intaad jeceshiin.
Ha, waa inaan laakiin xamartii soo helaa.
Xamartiidina soo hesho.
Ha, balse Sagal baan weydiinaa, Sagal baa maxay Ha.
Isaga Mustafa inay nagu dhaanto. Balse
iyada dhowr jeer xamar ku daba noqotay.
Sagal Mustafaan idiin soo weydiinayna xamarta.
Aniga iminka Sagal garaacaya, Sagal Mustafe.
Barnaamijka Toos baad ugu jirtaa.
Barnaamij baanu duubayna, waxaan rabnaa xamarta Toos baad ugu jirtaa. Xamartaan rabnaa inaan ku weydiino xamarta. Xamarta ma taqaanaa, Sagale? Xamarta toos baad khadka ugu jirtaa horta.
Nayaadhahe walaal, miyaad waalateen oo iminka karoonuhu ma qayb waaya?
Si toosaad ugu jirtaa khadka, waana live baana tahay. Xamarta ma taqaanaa, magaca xamarta la yidhaahdo?
Xamarta de haa.
Maya, reer xamarka waxay u yaqaanaan xamarta.
Raqay, raqay ba u yaqaan.
Yes.
Labada safaaradood ba idinka, maxaan idhahdaaye, anaa idinka turjumaya.
Wallaahi maantaad waad qaadatay koobkaa, waad qaadatay, waa ka Sagal baanu garaacay.
Marin leeya maalin kasta intaad ka kay soo qaraacdaan koob baad qaadatay lama baahna.
Sagaley, Sagaley, waxaan markaan wixii sharaxaynay oo programkii sharaxaynay baa waxa martii wax allaale waxaan ku sheegno. Marka anigu de inaad labada safaaradood baa aad wakiil ka tahay, safiiro tahay oo laba xil isku haysa, safiir xagga iyo safiir xagga.
Aad iyo aad abaayo, raqayaa la dhahaa, raqayaa laga dhahaa. Hargeysa markay timaadana waxaa laga dhahaa, maxaan idhahdaaye, Xamaraa la dhahaa.
Xamar.
Dadkii dad badan baa ku daawanaya oo kaa daawanaya channelada England Show iyo Bishaare Show le. Adigana magacii hortaad isku bixisay muxuu ahaa habeen maalintii?
Showyadii oo dhan baa is helay.
Maya, Sagal waxaa magacii muxuu ahaa? Sagal magac bay isku bixay tiri Sagal iyo waa kaas. Markaa dadka ku daawanaya maxaa Sagalay leedahay horta, adoo Hargeysa jooga, England Show oo England joogta?
Daawanaya mataanahayga Bishaaro Talk Show iyo England Show, aad baan u wada salaamayaa. Maxaan idhahdaa, halkaa hadhiya habeen nagala socda, update ahaada, la socda dunida. Aad baan idiin soo salaamahaya.
Annaguna waa ku salaamaynaa. Dumaashiga iyo Maxamed nagu salaan.
Maxamed Cabdiwelina waan salaamaynaa.
Xaafadii nagu salaan. Maxamed Cabdiweli nagu salaan, beybigii yaraa nagu salaan, reerkii, asxaabtii, kulli kulli isku duub, adaa naga wakiil reer Africa oo dhan nagu salaan.
Salaan kaliya laaba oo bilaa fayrisa oo bilaa coroonadan anna hawada idiin soo maraya.
Waa tay, aad baa umahadsan tahay, Sagalay walaasha.
Aad baad mahadsantay, Sagal Mustafe Xasan Nuur ayay taasi ahayd. Waana mahadsan tahay. Raqayga raqaygana laydiin soo helay.
Raqay. Raqay, raqay, wallaahi raqaygii bay soo tuurtay.
Wixii qaybaha kale waan la wadaagi doonaa. Maxaad leedahay?
Wixii aanu garan weynana xumaan nagama aha. Anigu waan yaro iloowey, waaban garanayay, laakiin wuu yaro dhaafay, laakiin Sagal baa kaydahoo soo ururisa oo Dictionary-gii ha.
Amba waan Dictionary-gii.
Marka asxaabta saasaad noola socon doontaan. Gymkan orodka mar baan anigu ku ordino sharaxayna, insha Allah aan idiin soo duubi doonaa qaababka iyo say u socon doonaan, say dhakhtaradu ka dhawaajisay. Marka dee saasaad nagala soconaysaan.
Saasay ballana.
Halkaas qaybaha dambe.
Aad iyo aad ayaan idin jecelnahay, waanad ku mahadsantihiin sidaad noogu xidhan tihiin. Sharaf bay noo
Arrintii kale ee barnaamij kale oo aan rabnay inaan idin soo duubno, inamaana soo wacay, waxay yidhaahdeen inankii Bishaara wiil soo wacay, wuxuu yidhaahday reactionka wixii uu keenay xanuunkii ba'naa ee dilaaga ahaa.
Absolutely. Reactionkii.
Reactionkii uu keenay markaan in yar aanan kasoo horey, laakiin wuxuu yidhi
Guriga ku xarays, guriga ku xaraysnaanta reactionka keentay
dhibaatadii ka dhacday ee waxaan ku yidhi La isku bartay.
ayaan idinla wadaagaynaa. Maalinta xigta.
Maalinta xigta.
Halkaa inoo ahaato.
Next bay tiri gabadhaan aqaanaa next.
Next saa inoo ahaato.